Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale barnaamij kale oo cusub, balse kama aha baraankii. Waxaa kale ogaanaynaa gabdhaha Soomaaliyeed ee ragga u yaqaana Xaliimo iyo gabdhaha Soomaaliyeed ragga u yaqaano Faarax, maxay ka aaminsan yihiin Xaliimooyinka Faaraxyada? So ninna waa qaban doonaa, waxaan dhihi doonaa Faaraxyada Xaliimooyinka maxay ka aaminsan yihiin. So tani waxaa waaye arrimo yani TikTok, yani inay isku dagaalsan yihiin ee inay reality ka tahay in Xaliimooyinka dagaal dhab ay ka dhexayso ee in yani waxooda been ay ka tahay ee TikTok ahaan ka tahay. So aan isla soconno muuqaalka la gare kana mid noqo asxaabteena Muwaasiin. Aad aa mahadsan tahay, la soco barnaamijkeena xiga. Xaaladaada? So magaca? Maryam. Waddo jaamna waa taaganahay. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo barnaamijaan wadnaa. So gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed aan rabnaa inaan kala ogaadno. So ragga maxay dumarku garanaya ma garanay Xaliimo. So gabdhahana ragga waxay u garanayaan Faarax. Faarax u garanaya soo maa? So Xaliimooyinka markii loo magacaasa isticmaalaa. So Faaraxyada maxay ka aaminsan yihiin? Adoo u hadlaysid Xaliimooyinka oo dhan, gabdho badanna aan fiirin doonaa ragga Faarax waxay ka aaminsan yihiin.
Ani waxaa aaminsanahay shanta farood isku magac.
Shanta faro inay isku mid yihiin, sax.
Soo marka shanta farood wiil xun ugu jiraa, wiil fiican ugu jira. Soo kan walaalka ku dhashaa ka dareemaysaa mid xun inuu ku jiro, mid wanaagsan uu ku jiro. Marka Faarax ka dhaama ma laha.
Faarax marka nin oo Faarax Soomaaliya lagu soo hor istaajiye iyo nin caddaane, labada keebaa qaadan lahayd adi ahaantaada, dooqaaga?
Faaraxa qaadalaha isku mid kuma ahane.
Faarax Soomaali.
Meelaa u raadsadaa haystaa.
Haye.
Sinjigiisa aqaanaa. Laakiin caddaan intee u raadsanaya?
Caddaan meela u raadsanaysa male. Soo hadduu yani nin caddaan ilmo kaa dhalo, ninka caddaanku ku dhibaateeyo, meelaa u raadsanaysa ma laha. Okay, ninkaa Soomaaligana?
Meelaa u raadsadaa.
Meelaa u raadsanaa taqaanaa.
Soomaalida heeb heebay leedahay, is raadsanaya.
Okay, marka hadda Faarax maxaa ka leedahay?
Faarax waa nolosha wax qayb ka mid ah. Ama Faarax nolosha qayb ka mid ah waaye. Ama ha xumaado ama ha
Intaba Faarax Soomaaliya dhan.
Gabdhaha dad xunaa ku jiro. Wiilashana saas oo kale ugu jiraan. Fartaan marka shanta farood isku mid.
Shanta farood dhan isku mid maaha. Marka Faarax oo dhan way wada wanaagsan yihiin. Faarax Soomaali dhan, fikradaada Faarax Soomaali dhan wuu wanaagsan yahay?
Maya, ma wanaagsano, laakiin waxaan ogahay inay dadkana qaybna xun yihiin, qaybna wanaagsan yihiin.
Shantaasee isku mid wahayn ee Faarax isku mid wahayn. Okay, marka kee u badanaya, way wanaagsan yihiin iyo way xun yihiin? Ana labadaas midkooda rabnaa. Haa, may xun yihiin mise way wanaagsan yihiin?
Inta badan qaar dadku way xun yihiin, laakiin in fiicanaa ku jirto, lamada dhihi karo.
Haddana waxaa isla qaban doonaa wiil oo soo waxaa ogaan doonaa dumarka Soomaaliyeed wuxuu ka aaminsan yahay. Soo waan isla firin doonaa. Tali waa ku salaamay. Seta xaaladdaada soo fiicin? Soo niyo barnaamij yaraa wadnaa. Waxaa rabnaa inaan ogaano Xaliimooyinka Soomaaliyeed iyo Faaraxyada Soomaaliyeed soo dagaalaa ka dhexeeyo dhanka TikTok ee barnaamijyaha wadnaa aan ku kala saarayno iyaga. Ma fahante? So haddii reality ka tahay iyo haddii TikTok dagaalkoodu yaallabo waa kala arkaynaa. So hadda gabaraa waxay noo sheegtay Faaraxyada Soomaaliyeed waxay ka aaminsan tahay. Faaraxyadaan rabnaa inaan weydiino Xaliimooyinka waxay ka aaminsan yihiin. So Xaliimooyinka Soomaaliyeed maxaa ka aaminsan tahay? Waxyaalo badan iyagoo laga sheego ogtaa.
Xaliimo Soomaali waxaa ka aaminsanahay gabdhaha markaa aragtid, kow waxaa ugu horeyso haddaa isfahantiin ay ku weydiinayaan lacag waa.
Lacag.
Lacag.
Sax, inay lacag socoto ay tahay.
Inay lacag socoto ay tahay.
Sax.
Inay lacag socoto ay tahay.
Haye.
Ma fahanti?
Sax.
Marka wareysaa socoto. Marka waxaa jiro lacag socota ay tahay. Waayo qofka laakiin haddii marba Xaliimo Soomaali waxaa jirto way kala duwan yihiin. Kuwo waxaa jiro dee dumarka hal maaha. Hal far waa. Hal wax maaha. Way kala duwan yihiin. Laakiin dumarka badanaa inta Nairobi ku nool waxay u badan yihiin Samaysa.
Lacag leh. Sax. Soo gabar haddaad doonatid maanta, gabar Soomaaliya haddaad doonatid oo Xaliime, haddaad wax ugu horreysa ku weydiinayso, ma ku farxayso inaad doonashada aad doonato, inaad guursanayso kuma farxayso. Waxa ku farxayso waa lacag inay soo gashay.
Ha, lacag inay soo gasho ama inuu dahab soo galo.
Inuu dahab soo galay.
Halahaas ku farxay.
Soo gabar caddaani maanta haddii inta lagu soo istaajiyo iyo gabar Soomaaliya inta lagu soo istaajiyo, keebaa qaadan lahayd?
Aniga horta jinsi ahaan, Soomaali ahaan, Soomaalinimada ay ugu weyn. Ya. Gabar Soomaali, gabdhaha Soomaali inkastoo ayaga saas inoo yihiin, laakiin kumanaanka qalbi fiican aa jira. Kumanaan waxaa jira ku duwan. Laakiin hadda aniga gabaraa haystaa. Alxamdulilah, waan faraxsanahay.
Waana gabar Soomaaliyeed.
Waana gabar Soomaali.
Sax.
Intana ma joogto. Bay joogtaa.
Ah, qurbay ku joogtaa?
Qurbay joogtaa. Alxamdulilah.
Way kuu fadhisaa?
Kal ilaab, alxamdulilah, waa ii fadhidaa. Wax iga maqan.
Sidaa u jecesha ma kuu jeceshahay?
Aad iyo aad. Hadda xataa video hadday doomanayso waa salaama. Video hadday daawato waa salaama.
Sax, muuqaalka hadda kaa daawanayso.
Muuqaalka haddii hadda iga daawanayso waa salaama.
Waa gartay.
Sharaf iyo karaamo.
So adi already waa haystaa gabar Soomaali.
Gabar Soomaaliyeed waa Aniga gabar Soomaali hadda waa haysaa, gabar kalena aniga hadda damac iyo hami iyo wax iga ma jiro.
Maxaa dhihi lahayd? So hadda gabar Soomaaliyeed, gabar caddaan inta lagu soo istaajin lahaa, gabar Soomaaliyeed qaadan lahayd?
Aniga jinsi ahaan, Soomaali ahaan.
Ilaa already waa haystaa.
Already waa haystaa.
Okay, waa gartay.
Anaa wey hadda gabar kale aan ku raadiyo. Anaa hadda alxamdulilah afardhaan waa haystaa. Gabar hal afar igu dhimato waa haystaa.
Sax, marka hadda maxaa dhihi lahayd dagaalka ka dhexeeya dhanka TikTok ah?
Ma waxaa dhihi lahaa gabdho.
Ma reality ah mise waa khiyaali? Inkastoo communitiyada zaa'id loogu soo qoro oo gabdhaha Soomaaliyeed lagu aflagaadeeyo, gabdhahana ragga ay ku aflagaadeeyaan.
Gabdhahena Soomaaliyeed waxaa leenahay, walaahi waa idin jecelnahay. Anaga haddii maanta si walba jinsi ahaan, Soomaali ahaan, midna ka tageen.
Sax, fariin inta maxaa ugu dhaafi lahayd gabdhaha Soomaaliyeed marka? Waa idin jecelna maa leedahay?
Waa idin jecelnahay, waa idin wadanaa, sharaf iyo karaamo. Dee madaxa noo saarantihiin gabdho, gabar walba oo Soomaaliyeed walaashii waa intaa ka salaama.
Okay, taliya, aad waa mahadsantahay. Fikraddaasna waa kugu raacsanay. Waxay taliya soo fikradda u dhiibto wuxuu ahaa gabdhaha Soomaaliyeed inuu wada jecel yahay oo dagaalka la sheegaya TikTok aysan waxba ka jirin. Soo gabadha horena waxay dhahday ee aaminsaneed ragga Soomaaliyeed isku mid ma aha dhammaantooda. Soo qofka saddexaad waa gabar, waan isla arki doonaa. Soo barnaamijyadana taxanay noqon doonaan oo waan isla arki doonaa dhammaanteen. Asla soconno. Aba seta xaaladdaada? Magaca?
Sumaya.
Sumayo, Sumayo, soo fiicna. Soo waxaan kala ogaanaynaa, ma garanaya, gabdhaha Soomaaliyeed maxay u yaqaanaan ragga? Faarax. Faarax u yaqaanaan, soo maa? Soo ayakana Faaraxyada maxay u yaqaanaan gabdhaha Soomaaliyeed? Xaliimo u yaqaanaan, soo maa? Marka Xaliimooyinka Faaraxyada Soomaaliyeed maxay ka aaminsan yihiin? Haddaa ku weydiiyey taas. Aa, Xaliimooyinka Faaraxyada maxay ka aaminsan yihiin?
Fiican qaarna waa xun. Dadka Ilaahay isku mid kama dhigin.
Soo dhammaantood isku mid ma aha miyaa, mase dhammaantood way wada xun yihiin?
May, wada fiican dhammaantood, hal lee xun.
Hal bisaa ka xun. Halka xun marka xumaanta maxaa ku keeni karo?
Maad waxaa keeni karaa?
Ah.
Asaga wuxuu keensaday.
Ma dabeecad xumo lasoo baraa mise familkiisa mise wax lagu soo barbaariyey waay?
Dee just saa isku fahantiina ku xiran tahay labadiina le.
Isfahanka markay xiriirka imaado ma sheegaya. Soo maxaa ka aaminsantihiin Faaraxyada Soomaaliyeed? May wada xun yihiin mase way wada fiican yihiin?
Qaar fiican oo jira, qaar xun oo jira. Just.
Soo su'aalaa ku weydiinaa: nin caddaana inta lagu soo istaajiyey oo guurkaaga markii loo mustaqbalkaaga iyo nin Soomaali inta lagu soo istaajiyey, keebaa dooran lahayd si ahaantaa?
Ninka Soomaaliya dooran lahaa.
Kan Soomaaliga. Sabab kan caddaanka ugu tagta, kan Soomaaliga u dooratay?
Waayo, isku dhiig baan asaga.
Kan Soomaaliga isku dhigtiin. Soo kan Soomaaliga haddaa guursatid, maxaa dhibaato kala kulmi kartaa?
Waxna yani saa isku fahmay ku xiran tahay.
May dhibaatooyin aa kala kulmi karto. Soo kan caddaanka haddaa guursatid, dhibaato ma kala kulmayso?
Waa kala kulma labadaba.
Labaduba waa kala kulmaya. Soo kan Soomaaliga dhibaatada kala kulmaysa maxaa waaye?
Dee inuu ku khiyaano, kugu khiyaano.
Unaa kula guursado.
Sheego.
Aha.
Yeah.
So adinku cilad kale kuma tilmaamaysa. So adi waxaa dhahaysaa 100% way wada fiican yihiin ragga Soomaaliyeed dhan. So Sumaya waxaa aaminsan tahay ragga Soomaaliyeed inay fiican yihiin. So TikTokga waxaa yaala aflagaado fara badan ee Xaliimooyinka Faaraxyada u geysanayaan, Faaraxyadana Xaliimooyinka u geysanayaan. So naagahaas ma qaldan yihiin? Ma run baa marka dagaalkaas run miya mase reality maaha? Bema.
Waa lacayna, waa la rabaa Farax.
Okay, way aflagaadeynayaan laakiin dhabka ma aha, beenay ka tahay. So ugu dambeyn hadda ma xun yihiin mise way wanaagsan yihiin? 100%. 100% way wanaagsan yihiin. Soo Sumaya, aad waa mahadsantahay, fikraddaadana waa ku qanacnay, waa socon kartaa. Thanks. Sumaya waxay aaminsan tahay Faaraxyada Soomaaliyeed dhan inay 100% wanaagsan yihiin oo 100% dee hal bisa ka qaldanay dhaada. Soo halkaas ka qaldan aas ka soo bixin oo aas ka wanaajino. Soo Sumaysay aaminsan tahay. Thanks. Qofka afraad wiil waay, waanu soo qaban doonaa.